Kulankan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda haweenka reer Hiiraan ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa lagu soo dhaweynayay wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Munaasabadan soo dhoweynta oo ka dhacday magaalada Nairobi ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee haweenka jaaliyadda, waxaana kulanka u daarnaa in lagu kala warqaato dhacdooyinka ka taagan gobolka Hiiraan oo ay ugu horeyso dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay Shamse Garaad Siyaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka gabdhaha jaaliyadda Kenya iyo sidoo kale Nimco Xuseen Cismaan.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah anagoo ah jaaliyadda gabdhaha Xawaadle ee dalka Kenya inaan kugu soo dhaweyno magaalada Nairobi. Jaaliyadda gabdhaha reer Nairobi waxay ka mid yihiin jaaliyadda weyn ee inta ka jirta oo ogtihiin waxa ay qabatay iyo isku keenta, isku xirka. Waxaa kaloo ay lafdhabar ama qayb muhiim ka yihiin jaaliyadda weyn ee ka dhisan wadanka. Gabdhaheena ama maamooyinkeena waxay kaalinta koowaad ka galeen howlgal ka socda gobolka Hiiraan, ha ahaato dhinaca abaaraha, fatahaadda iyo waxyaabaha hadda ka macnaha xaaladda hadda uu ku sugan yahay wadanka waa ogtihiin. Marka waxaa muhiimadda aan kaala hadlayno waa inaad na jawaabisaa ama wax noo sheegtaa, anigana aan wax kuu sheegnaa, si waxqabadkeena iyo wada shaqaynteena u buuxsanto. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gabdhaheena, maamooyinkeena, sida weyn maalkooda, waqtigooda muhiimka ugu horay inay markaas ka qayb ka noqdaan qaybta ugu horeysa waxyaabaha waxa ka socda ama howlgal ka socda gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa mudane madaxweyne sharafta iyo sida aad nasiistay kasoo qaybgalka aan ku fidinay casuumaadda iyo dadka kale mas'uuliyiinta.
Aniga waxaa ka mid ahay dadkii diidaha hore ee dagaalka tagay, duruufta iyo xaaladaha kala duwan ee dadka kasoo shaqeynaya waan arkay. Waxaan idiin qirayaa in madaxdiin waxba aysan hagranin, dharaaro badan, maxaan ku rahdaa, dhaxantii dhadada u jiifeen sida magaciina iyo masibkiina kor ay ugu qaadi lahaayeen, sida waxa ay ku matelaan ay ugu dhaarteen kutubka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebana oo ah in sharafka iyo karaamada reerka iyo wax kastaahi oo lid ku ah midnimadooda iyo wadajirkooda runtii u duubnaaday. Madaxdeenana waxaan rajeynayaa taas inaad kaga abaalhaysaan, ayagana waxaan ku furayaa dadaaladooda inay halkan kasii laba jibaaraan.
Sidoo kale mas'uuliyiintii isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada ee la socday wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka mahadceliyeen soo dhoweynta. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa soo gunaanaday xafladda isagoo ugu horeyn u mahadceliyey jaaliyadda haweenka soo dhoweyntooda iyo doorka ay mar waliba ka qaataan halganka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Intaa kadib wuxuu ka hadlay hadalkii dhowaan ee madaxweyne Xasan Sheikh ee ku saabsanaa shirka jaaliyadda iyo siyaasiyiintooda ku yeesheen magaalada Nairobi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidanka macawiisleyda gobolka Hiiraan ee dhowaan dhaawacoodii ururka Al-Shabaab kusoo weerareen caasimadda Muqdisho, taas oo uu ku sheegay wax aan la aqbali karin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaar aan ugu mahad celinaa, waxaan si gaara ugu mahad celinaa xafladdan iyo shirkii hore oo meeshaan saddexdii maalmood ka socday oo jaaliyadda Nairobi ay dhigeen, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiin iyo hadday odayaal yihiinba, dhammaantiin reer Nairobi waa idiin mahad celinaa. Waa mahadsantihiin aan leeyahay, waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadda masaajidka Soomaaliya ku yaala wuxuu ka sheegay inaan qalab ugu shirnay Nairobi. Inaan Nairobi aan qalab ugu shirno u sheegay madaxweynuhu. Horta wuxuuna yidhi ma dhihi karo. Dhowr iyo tobanka nin oo ku dhimatay Cabdicasiis ayagoo dhaawaca ciidamana ku wareegsan yihiin, qof keligeena xaafadeeda u socotaa soo mari wey, saasaan baabuur u diraan. Yani meeshaasaan degana aan baabuur u diraan niman intaasoo nin hoo intaasoo qor intaasoo baba sitay inay guriga dhaawaca u daataan. Maya, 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 maya. Meeshii marka wadaadkaas uu xukumaayo dalka Soomaaliyeedoo wada xukumaaye, meesha wadaadka xafiiskiisu ku yimi ayaa dhaawacayni waxaas kula dhaceene. Labayaasha dadkaayna haddaan isku geyno oo shanta qaanadee adduunka aan iskaga keeno, maxaa ka dhici lahaa? Maxaa ka dhici lahaa? Si aniga saas aniga miyaana waxaan qabno dhib aanan sheegan karin, manaan sheegan karin. Ko Waaba ballanno, waa isku soo socnay. Intaan xafiiskaagii ka imaanayo isku imaanayna xaad isugu weysay. Ma wala xumaan anaga Nairobi haddana ku shirnay aan kaaga sheegnay? Waxu kaagama sheegin Nairobi. Anaga waxaan xaq u leynahaan rabna ahaan dhahno. Haddaan waynana hadda kuma tuuriyay rabin, hadda kuma tuuriyay rabin haddaan waynana. Laakiin inaad xafiiskaagii lala sugayo doorkiisa waa intigaa kuwaa dibadda ku jira dhaawacayniina xafiiskaaga hortiisa lagu laayo. War madaxweyne oo lama qabato, waxa la dhahaysana kuma dhihi karo.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.